Turkigana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dalabkii dowladda federaalka ku weydiisatay in ay dalkan ka baaraan shidaal. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mahmed Yilmaz, oo wareysi dheer siinaya VOA-da, ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshaha Turkiga uu shidaalka uga soo saarayo Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Erdogan uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay sidaasi ka dalbatay. Bishii Maaj sanadkii hore 2019-kii waxaa Turkiga iskugu tegay oo ku shiray wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, waxaana kulankaasi xoogga lagu saaray sidii adkeynta xiriirka labada dhinac iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Sidoo kalena wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu la kulmay shirkadaheena dhanka ganacsiga, ayuu yiri Mahmed Yilmaz. Isaga oo sii hadlaya ayuu yiri: "Hadafka kulankan waxa uu ahaa iskaashi dhexmara labada dhinac, haddii ay ahaan lahayd macdan baaris, xoojinta dhan awood iyo sidoo kale farsamo wasaaradda ah, iyo sidii shirkadaha gaarka ah ee aan dooliga ahayn ay u maalgashan lahaayeen dhinacyadaas aan soo sheegnay ee Soomaaliya la xiriira. Waxaan xusayaa in wasiirku uu shirkadahaasi ku casumay in ay baaritaan ku sameeyaan macdanta iyo dhinacyada kaleba, waxaana la isweydiiyey miyaanan iskaashi ka sameyn karaynin badroolka iyo gaaska dabiiciga, waxaana soo baxday jawaab ah in dhinacyadaas aan iska kaashan karno. Waxaan aaminsannahay in ay muhiim tahay in labada dhinac ay iskaashadaan oo ay wada faa'iidaan." Sidoo kale safiirka ayaana sheegay in wadahadaladaasi ku saabsan arrinkan iskaashiga badroolka uu soo dhexgalay cudurka dunida wada saameeyey ee coronavirus, balse ay hadda ka shaqeynayaan sidii ay usii socon lahaayeen wadahadaladu, isla markaasna ay macquul tahay in xilli walba ay wasiiradu kulmaan. Dal uu halakeeyay cudurka COVID-19-na meedadku waxaa la sheegayaa in ay jidadka daadsan yihiin. Dalka koonfurta qaaradda Ameerika ku yaala ee Ecuador ayaa kiisaska tirada dhimashada ee cudurka coronavirus waxa ay gaartay kumanaan qof. Dowladda ayaa waxay sheegtay in 6700 oo qof ee gobol ku yaala dalkaas ay ku dhinteen labadii toddobaad ee ugu horeysay bisha Abriil. Gobolkaasi lagu magacaabo Guayas ayaana ah magaalada ugu weyn ee dalkaas, aad ayuuna u saameeyey xanuunkan dunida halakeeye. Dadka deegaanka ayaa meedadka guryahooda ku haya muddo ka badan 5 maalmood, halka meedad kalena ay iska daadsan yihiin jidadka iyo meelo kale oo aan munaasab ahayn. Waxa ay sheegeen in maamulka uu awoodi kari waayey inuu hayo oo xakameeyo tirada dhimashada ee sare u kacday, taasoo sababtay in meedadka oo lagu duubay marooyin ay iska yaalaan guryaha qoysaskooda iyo xitaa waddooyinka. Dowladda ayaana toddobaadkii hore bilowday in ay qaybiso kumanaan naxashka meedadka lagu qaado ah, waxaana sidoo kale la sameeyey nambar ay ka wacaan dowladda si looga caawiyo in meedka laga qaado. Shaqaalaha caafimaadka ee dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay hadda dhibaato weyn ay kala kulmayaan ururinta meedadka dadkii dhintay maalmihii lasoo dhaafay oo aad u farabatay intay awoodi karaan inay asturaan. Dowladda federaalk ayaa diyaarisay koox loo tababaray aaska dadka u dhinta COVID-19. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarisay koox iskugu jirta dhakhaatiir iyo culummo oo loo tababaray inay aasaan dadka uu dilo coronavirus, sida uu shaaciyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo guddiga heer qaran ee caabuqa uu uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey cudurkaasi ee sida fudud ku faafaya. Maamulkiisu ayuu tilmaamay in uu ahmiyadda koowaad siiyey ka hortaga iyo wacyigelinta dadweynaha ee la xiriirta COVID-19. Waxaa kale oo diyaarinay oo taas barbar socota koox loo tababaray sidii loo aasi lahaa dadka uu geeriyooda xanuunkaasi. Sidoo kalena waxaa culamo Soomaaliyeed loo tababaray in ay bulshada ka wacyigeliyaan in ay ku soo xoomin meedka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkani uu yahay mid khatar ah oo bulshada si fudud ugu sii faafi kara, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Intii uu ku guda jiray shirka jaraa'id, Master Filish ayaana ka dhawaajiyey in aduugtan ay noqon doonto mid ay ka qayb galaan dad aad u kooban, balse ma uusan kala cadeynin goorta la diyaariyay kooxdaasi, maadaama tirada geerida xanuunka ee wadanka ay marayso 7 bukaan ilaa iyo haatan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana horey u amray in la xiro goobaha waxbarashada lana joojiyo kulamada dadweynaha. Sidoo kalena waxa uu faray wasaaradda maaliyadda in ay min 1 milyan siiso maamulada goboleedyada dalka uu ku jiro maamulka gobolka Banaadir.
Geesta kalena, afar gabdhood ayaa lagu kufsaday gobolka Shabeellada Hoose, mid ka mid ahna waa ay geeriyootay. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa kufsi saacadii lasoo dhaafay gabdho aad u da'yar loogu geystay inta u dhexaysa deegaanada Yaaqbari Weyne iyo Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaasi waxaa geysteen koox burcad ah oo jidgooyo u taalay wadada xiriirisa deegaankaasi, waxaana la sheegay in gabdhahaasi ay kala degeen gaari ka baxay Muqdisho kuna sii jeeda gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Gabdhaha gaariga lagala degay kadibna la kufsaday tiradooda waa afar qof, waxaana la sheegay in markii dambe ay geeriyootay mid ka mid ah oo 13 sano jir ahayd. Saddexdii kale ayaa haatan lagu dabiibaya cisbitalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo arrinkaasi uu meel gabagabaa marayo, isla markaasna uu dhowaan maamulku soo saari doono warbixin dhammaystiran. Sidoo kale mas-uulkan ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan qaar ka mid ah raggii geystay falkaasi, halka intii kalena ay ku daba jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u batay kufsiga laga soo warinayo gobolka Shabeellada Hoose, waxayna dhacdooyinka noocan oo kale ah horay uga dhaceen magaalooyinka Afgooye iyo Janaale oo tacadiyado loogu geystay gabdho Soomaaliyeed oo aada u daayar. Dowladda Soomaaliya oo kalsiyo horeyse ka hadashay kufsi laba gabdhood oo aada u yar loogu geystay degmada Afgooye ayaana sheegtay in falalka noocaas oo kale ah ay maalgeliyaan hay-ado caalami ah, balse ma caddeen waxa ay yihiin hay-adahaasi iyo sababta wax uga qaban laadahay. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee safiirka Maraykanka iyo dowladda federaalkana waxaa lagu eedeeyey in ay cunaqabateeyeen Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ee safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa lagu eedeeyey inay Somaliland aysan siinin qeybtooda ay ku leeyihiin deeqaha beesha caalamku ugu yaboohdo Soomaaliya. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Maraykan ah oo u dooda madax banaanida ay Somaliland raadinayso ayaa eedeyntaasi u jeediya dowladda Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka, isagoona ka hadlay qaabka ay Somaliland u wajahayso cudurka coronavirus. Michael ayaana warbixin arrintaasi ka hadlaysa ku baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, midaasi oo uu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'day 1991-kii, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo aysan beesha caalamka ka helin aqoonsi. Aqoon-yahankan ayaana safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto ku eedeeyey inuu deeqaha Soomaaliya oo dhan u gacangeliya dowladda dhexe, midaas oo uu uga dan leeyahay sidii ay dowladda federaalka ay gacanta ugu dhigi lahayd maamulada dalka. Tallaabada Yamamoto ayuuna Michael Rubin ku tilmaamay mid qaldan oo uu istusay safiirku xilli ay Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto, buu yidhi, liiska dalalka guuldareystay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu Rubin uu si weyn u dhaliilay kaalmada dowladda federaalka loogu yaboohay si ay ula dagaasho cudurka corona, midaas oo dhammeed, sida uu sheegay, 240 milyan oo aan laga qaybgelin Somaliland. Shakhsigan ayaana ammaan kala duldhacay Somaliland oo uu sheegay in cudurka koronaha oo maareysa si wanaagsan, xilli ay soo ifbaxayaan in guddiga kahortaga ee xukuumadda Muuse Bixi aysan qaadin tallaabooyinkii ku habboonaa. Somaliland oo iyadu ku dooda in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya ayaa haddana waxaa badanaa la arkaa iyadoo ka cabanaysa in qeybteeda la siinin deeqaha loogu yabo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, tirada dadka caalamka ugu geeriyooda cudurka COVID-19 ayaa sare usii kacday. Tirada dadka u geeriyooda xanuunka halista ah ee coronavirus ayaa waxa ay gaareen 154,000 adduunka oo idil, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins xarunteeda Maraykanka. Gudaha Maraykanka dadka uu haleelay xanuunkan ayaa waxa ay gaareen 700,000, halka tirada dhimashada lagu sheegay 37,000. Dalka Spain tirada guud dadka uu ku dhacay cudurkan waxa ay gaareen 190,839. Tirada dhimashada waxaa la sheegay inay tahay 20,002 qof, halka tirada ka bogsootana ay tahay dalkaasi Spain 74,797. Dowladda Shiinaha ayaana waxa ay warisay 27 kiis oo hor leh, kuwaasi oo qaba xanuunka coronavirus. Sida laga xaqiijiyey, dhammaan dadkan waxa ay ka yimaadeen gobolka waqooyi bari ee xadka la leh dalkaasi Ruushka. Tirada guud dadka caalamka ee qaba xanuunkan ayaa waxay gaareen 2,251,768, halka dhimashada ee mareyso 154,000. Sidoo kalena 574,383 dad gaaraya ayaa ka bogsooda xanuunkan halista ah ee saameeyey inta badan dalalka caalamka.